Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Maan Graphics. Kani waa course-ka ku baranayna graphic design mobilka, gaar ahaan software-ka amba application-ka loo yaqaano Photopea. Kani waa casharkeenii saddexaad. Casharka saddexaad waxaan ku baran doonaa toolska iyo sida ay u shaqeeyaan iyo qaabka loo adeegsado qaybo ka mid ah, insha Allah. Toolsku way fara badan yihiinoo laba cashar baan ka kala dhigi doonaa, insha Allah. Casharka koowaad waxaan ku qaadan doonaa qayb ka mid ah casharka saddexaad, yani qayb ka mid ah ku qaadan doonaa. Casharkana afraadna qaybta ayaan dambe ayaan ku qaadan doonaa, insha Allah. Afartaa cashar wixii ka dambeeyana si toosa waxaynu u bilaabi doonaa amba aynu u gudageli doonaa isticmaalka iyo qaabka loo sameeyo designada qaybahooda kala duwan. Waay, haddii aad casharadii hore aanad soo daawan, si aad casharka saddexaad ula qabsato, fadlan soo daawo. Aad baad mahadsantihiin. Saaxiib yaal, markaan nimaadno aynu soo furanno qaybtan waxaa loo yaqaanaa workshop baa loo yaqaanaa, amba waa meesha ay shaqadu ka dhacdo, waa meesha ay shaqada ugu badani ay ka dhacdo, walaal weeye. Waay, halkan ugu horeysa tools ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa menu, oo waxaa ku jira xogo fara badan oo waynu sharxi doonaa, insha Allah. Halka ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa file. Waxaa ku jira marka aad samaysanayso, aad wax save garaynayso, iyo marka aad computerkaaga wax kuugu jira aad gudaha soo gelinayso, iyo marka aad design cusub amba cabir cusub aad samaynayso amba new project ayaa la isticmaalaa file. Haddii aan idhaahdo imika new, wuxuu geenayaa in aan design cusub aad diyaarsan karo. Waay, haddii aan sidoo kale idhaahdo file open, wuxuu geenayaa computerkayga gudihiisa. Awood waxaan u leeyahay in waxyaabaha igu jira computerkayga aan soo qaato. Haddii aan rabo tusaale ahaan aan designka soo qaato, designkaan dooranaya amba sawirka, kadibna open ayuunbaa odhanaya. Qaabkaas ayuu igu soo gelayaa. Haddaan file tago, sidoo kale halkan waxaa iigu jira yacni open more, oo wuxuu i siinayaa qaybihii kala duwanaa haddaan rabo in aan yacni soo gashado. Haddaan PSD u baahanahay imika design diyaarsan wax laga bedeli karo, waan soo gashan karaa, oo waxaan odhanayaa un PSD templates. Awood waxaan u leeyahay markaa design wax laga bedeli karo inaad soo gashado. Halkan waxaa noogu jira save as PSD iyo save more. Haddaan taabto, waxaa kugu jira mid aad ku save gareyn kartid PSD labadeedii qaybood. Haddaad u baahan tahay inaad sawir ahaan wax ku save garaysatana, export as baad tegeysaa, kadibna PNG waa bilaa background, JPG waa sawirkii iyo qaybihii kala duwanaa ilaa PDF kii inoogu jiro. Waay, export layers waa isticmaali kartaa iyadana. Marka intaas waynu fahamnay file waxa ku jira. Edit waxa ku jira waynu baran doonaa, insha Allah, casharadeena. Images iyo layers waxaa casharada dhexdooda aan ku baran doonaa. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxaa loo yaqaanaa window. Window waxaa noogu jira xogo muhiima. Haddii toolskani uu kaa qarsoomo, tusaale ahaan toolskani hadduu kaa qarsoomo imika, aan u fiirso, toolskan haddaad weydo, window oo kale waad ka soo gashan kartaa, oo waxaad ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay tools, kadibna toolska waad ka soo gashan kartaa. Waa kaa, waa toolbars. Waay, sidoo kale colors haddaad u baahan tahay waa kuwan. Haddaad u baahan tahay character, yani paragraph oo kale. Character waa maxay? Waa meesha textka laga maamulayay, qoraalka iyo wax, waa kaana. Paragraphna waa iyada la mid, waa textka laga maamulaa. Waay, marka window wixii aad xagan ka weydo ayaad xagan ka soo gashanaysaa. Okay, inaad fahanteen baan rajaynayaa qaybtaasna. Waayahay, waxaan u baahannahay, saaxiibayaal, in aynu baranno markaa toolskan. Kan waxaa loo yaqaanaa, aan halkan tagno, kan waxaa loo yaqaanaa move tool. Move tool waxbaa lagu drop garayaa. Tusaale ahaan imika haddaad shape soo furto oo shapeka halkan aan keensado, okay, move tool haddaan imika tago, move toolka waa kaii saamaxay shapekayga inaan qaadqaado oo meeshaan u baahanahay aan dhigo. Marka kaasaa loo yaqaanaa. Okay, waay, move tool waa ka ii saamaxaya inaan shaygan kolba meel geeyo, marba meel aan u qaado. Waan gartay. Move tool haddaan right click siiyo, waxaa inoogu jira kan loo yaqaano artboard tool, oo isagana move toolkuun la shaqa ah, oo haddaan imika isaguna waxay noo sawiraya. Waad aragtaa, keliya hata waxay noo sawirayaa artboard, yacni cabir aan wax ku design garaysan karno ayuu inoo samaynayaa. Marka move toolka isaga shaqada ugu badan mar walba lagu qabtaa waa ka wax lagu drop gareeyo haddaad text, image aad wax soo gashanayso. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa magaceeda rectangle select, oo haddaan right click yidhahdo waxaa ku jira dhowr qaybood, oo waxaa ku jira ellipse selection. Selectionku waa maxay? Waxbaad ku jaraysaa. Imika haddaan rectangle doorto oon intaa calaamadiyo, intaasaa lay jarayaa. U fiirso. Kadib aan delete idhaahdo, intaa waa lay goonaya. Delete haddaan idhaahdo imika, u fiirso, delete baa lay odhanaya, yacni waa la cut garaynayaa. U fiirso, layerka dooro, kadibna kaad u baahan tahay drop garey. Halkan baa markaa ka maamulanaysaa. Haddaad baahanta inaad jarto qayb ka mid ah amba isku furto, cutting haddaad baahanta inaad ku samayso, waad jaraysaa marka. Okay, saaxiib, markaa qaabkaas loo maamushaa. Sidoo kale qaybtan loo yaqaano selection waxaa noogu jira control D baan kaga noqonayaa. Haddaan u baahanahay ellipse selectionna waa la miduun, iyadana halkan ayaan ku samaysan doonaa.
Marka hadda not buu soo qorayayo, xoogaha ma jarmayo. Marka wuxuu u baahan yahay idinkuna maadaama basic tihiin, ma rabo inaan casharada badh yacni aan ka kala tago. Insha Allah halka dambe ayaan ku sharxayaa si aad u fahantaan qaybtan toolska ee faraha badan leh. Waay, iminka xogun baa idin siinaya. Qaybta waxaa loo yaqaanaa waa marquee one, oo waxaa kusii jira isagana dhowr qaybood oo quick selection. Quick selection waa maxay? Haddaan iminka doorto intaas uu ii calaamadiyey, waana jari karaa, oo quick selection ayaa loo yaqaanaa. Waay, Control D aan idhaahdo. Markaa selectionka halkii aad calaamadiso ayuu kuu calaamadsanayaa. Isaguna qaybtana waa selectionkii un. Haddaan click siiyo, selection buu igu sameynaya. Control D aan kaga noqdo. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa crop, oo crop bay nugu jira. Waxaa nugu jira qaybtii loo yaqaanay crop angleska. Haddaan imika doorto, angle igu sameynaya. U fiirso, dhinacaan u baahanayo waa designkayga aan u ekeysanaya, daaqad baan ka dhigan karaa. Okay, Control Z aan taabto. Marka kan ugu sarreeya isagana submit aan idhaahdo. Kan ugu sarreeya isagana waxaa idhahdaa cropkii caadiga ahaa, oo waxaad ku jari kartaa. Imika waxaan odhan karaa intaa shape-ka keliya tajar. U fiirso, intaa shape-ka intaasaa laga soo jaraya. Waad aragtaa, u filaya. Control Z. Marka hore sidan buu ahaa. Okay, qaybta kale iyadana ay baranno waxaa loo yaqaanaa waa baabiisadii, amba waxaa loo yaqaano in brush tool aad samayn karto. Oo halkan haddaan imika u fiirso, waad brush tool baad samayn kartaa. Sidoo kale tanna waa iyada la miduun, iyadana waxbaad ku masixi kartaa. Dhammaanteed inaad fahanteen ayaan rajaynayaa, saaxiibaya. Okay, u fiirso, waad aragtaa ma filaya. Kana waa brush toolkii, saaxiibayaal. Haddaan brush tool doorto, iyadana midabka midab kale u baahan tahay aad ku shubanaysaa. Tusaale ahaan oo kale aan qufulka ka furo brush tool. Imika waad aragtaa, waxbaan ku masixi karnaa oo wayn maamulan karnaa. Saaxiibayaal, badanaa marka la isticmaalayo brush toolka iyo kan loo yaqaano selection toolka, imika warqad cusub baan isticmaalaynaa, oo wuxuu inoo soo qorayaa hadda ma isticmaali kartid. Marka hamoodin inuu xidhan yahay, laakiin hadda available maaha, oo hadhow markaan basicga ka baxno designadooda adeegsano ayaan ku tusi doonaa, laakiin hadda waa sample. Marka brush tool waxa loo isticmaalaa iyo waxaana dhan waa brush tool dhammaantoodba. Mid walba waxaa loo isticmaalaa in midabada lagu maamulo. Markaa sidaa u fahmay, insha Allah isagoo practical oo samayn doonaa. Okay, imika waxaan rabaa inaan ku tuso magacyadooda insha Allah. Halkaas ayaan ku dayn doonaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa gradient tool, oo wuxuu kuugu sameynayaa midabo kala duwan. Haddaad san usoo jiido, wuxuu kuu sameynayaa midabo, oo halkan ayaana midabka laga doortaa. Haddana halkan colorska ka doorto, qaybtan kale color kasii doorto, casaan baan ka dhigi karaa, midab kale u baahanahay ayaan ka dhigan karaa. Waay, kan dooro, halkan kasii dooro, kadibna casaan midabka u baahantahay ka dhigo. Dan markaa okay baad leedahay. Iyagana qaab noocaas uu shaqeeyaa, waynu baran doonaa. Casharkan cashar ku xiga waxaan ku baran doonaa type toolka oo textka ah, iyadoo waa qaybta ugu muhiimsan insha Allah. Iyadana aynu wada soconna, saaxiibayaal. Marka hadda waxaad fahantay toolska iyo waxa loo adeegsado, iyadoo si toosa practical ugu sameynayna casharadeena tooska ah aynu ku qaadan doonaa. Hadda xogtaas iyo haysta insha Allah. Aad baad mahadsantihi, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.